Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkiisan ka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa: Magaalada Baydhabo oo geeka ku furumay wejigii lamaad ee shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xalay kormeeri qaar ku tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xaflad laka caleema saaray guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Gedo oo ku dhiiday degmada Luuq ee isla gobolka Sayti. Mas-uuliyiin ku socota dowlad goboleedyada dalka oo booqasho ka seeday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo raadiya iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada hoola, dhirta iyo daaqa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka laka wareejiyay qalab iniskajara, daawo iyo weliba soolarooyin. Qodobada warka banaanka isinka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa: taliyaha sirdoonka Britain oo weeraro ku digay Midowga Yurub. Fiirsadayaalahanase waliba ayana warkiyo kooban ka dhawaada usugiyo faahfaahsan anoo wadaniyana la diyaare.